Iyada oo muddo ka badan 3 sano uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hadda waxaa bilowday cadaadis xoog leh oo madaxweynaha Soomaaliya lagu saarayo in si sharuud la'aana uu u fasaxo mashaariicda ka xaniban maamulka Puntland. Mashaariicdan horumarineed ayaa waxaa saameyn ku yeeshay khilaafka shakhsiga ah ee u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo labada hogaamiye ay u rogeen mid u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Cadaadiskan hadda bilowday ayaa waxaa si weyn gadaal uga riixaya xisbiyada Puntland, kuwaas oo dhowaan ka qayb galay shirkii gogasha wadatashiga ee ka qabsooma Muqdisho. Xubnahan oo shir jaraa'id saacadihii lasoo dhaafay ku qabta magaalada Garowe ayaa ku baaqay in loolanka siyaasadeed ee dalka uusan wax saameyna ku yeelan midnimada iyo amniga Soomaaliya. Xubnahan ayaa intii ay joogeen magaalada Muqdisho dowladda federaalka waxay kala hadleen sidii loo sii day lahaa mashaariicda Puntland, iyagoo maamulka Garowe ku booriyey dhankooda inay qayb ka noqdaan wadaxaajoodyada siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxay dowladda dhexe ugu baaqeen in si shuruud la'aana ay u fasaxdo mashaariicda horumarineed ee ka xaniban Puntland. Dhinaca kale, xisbiyadu waxay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in wadahadal lagu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee haatan taagan. Inkastoo hoggaanka maamulka Puntland uusan ku qanacsanayn in xisbiyadiisu ay ka qayb galaan shirarka Muqdisho, haddana waxaa haatan laga dhur sugayaa sida uu u wajaho xaaladda taagan iyo baaqan loo diray. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo khilaafka daba dheeraada ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe uu jirsaday muddo ka badan 3 sano, sidoo kalena hadda uu gabagaba yahay muddo xileedka madaxweyne Xasan oo bilo kooban ay ka harsan yihiin. Shir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.